Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Somaliland. Warka haddii Alla idmo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxye Muuse Ibraahim, Yaxye Nairobi. Taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta ciidanka dabdamiska ee ku taala degmadaasi.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid xadhigga lagaga jariyey xarunta cusub ee ciidanka debdemiska Somaliland ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dhismahan xarunta ciidanka debdemiska ah ee degmada Maxamed Mooge ayaa waxa uu ku dhismay si iskaashi ah oo ay ka qayb qaateen bulshada degmada Maxamed Mooge, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland, gudiyada horumarinta ee degmada Maxamed Mooge, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo martiqaaday iyo xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada iyo deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland, Sariye Guuto Axmed Sawaaxili, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha xaruntan degmada Maxamed Mooge ee ciidamada debdemiska Somaliland, isagoo sheegay inay tahay xaruntii shanaad ee laga hirgeliyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa xafladdan maanta oo bishu 5 tahay, bishii afraad 2026-ka, oo maanta aynu ku farxayno, aynu u dabaaldegayno oo aynu furi doonno xaruntii shanaad ee Hargeysa yeelan doonto, oo ah xarunta Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge. Maalintii ugu horreysay ee guddidii imaneen ay weydiisaneen lahaayeen Maxamed Mooge baan dabdees uga baahanay, waxaan ku yidhi, waan cariyey, waxaan ku yidhi: "Jegadii ma keenaysaan?" "Haa," bay yidhahdeen. "Dhismi ma dhisanaysaan?" "Haa," bay yidhahdeen. Anna waxaad igu hadlaysaan inaan laba baabuur iyo 20 ciidanka dabdamiska inaan keeno.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddiyada horumarinta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku dheeraaday islamarkaasi u mahadceliyey dadweynihii ka qayb qaatay hirgelinta dhismaha xarunta cusub ee ciidamada debdemiska Somaliland ee degmada Maxamed Mooge, waxayna ammaaneen islamarkaasina u duceeyeen dadweynaha iyo ganacsatada bixiyey lacagtii lagu dhisay xaruntan. Xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna sheegay in ay garab taagan yihiin horumarinta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo ka geystay debdemiska gacan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu sheegay fariimihii kala duwanaa ay soo jeediyeen guddiyada horumarinta degmada Maxamed Mooge uu gaarsiin doono madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato horumarka degmada Maxamed Mooge.
Fariinta lay faray waxbaa la dheerayn maaye, mar kalaan idinla hadli doonaaye. Fariinta lay faray anigu waan ballan qaadayaa, madaxweynaha waan gaadhsiinaya, waa ballan. Dhulka wixii xukuumadihii inaga horreeyey bixiyeen ee muwaadin inagoo kaloo inankeeniya la siiyey ee xoolihiisu ku maqan yihin waa xaajo kale. Adna kama qaadi kartid xoolihiisa, warqadana waa haystaa, laakiin waxaa tala ah wixii meesha ku hadhay soo intaa imaad farin in ummadda jaamacaddeedii iyo iskuulkeedii iyo saldhiggeedii iyo waxay u baahnayd in looga dhigo. Madaxweynaha intaa gaadhsii baada tidhi, soo maaha? Haddii dowladda hoose hayn lahayd aan ila hadlay, laakiin dee waa xero ciidanoo dowladdaa hayso oo dowladda dhexa inoo haysa. Wasiir kale de waan u hambaynaya, anigu waan gaadhsiinaya.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa wuxuu hambalyo iyo bogaadinba u diray guddiyada kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha xarunta ciidamada dedemi.
Waxaa kaloo isaguna aan aad u hambalyaynayaa dadweynaha reer Maxamed Mooge oo iyaguna lafdhabar arrintan ka ahaa.
Ayaan aad u hambalyaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inka xukuumad ahaan ay iyagu ay doorkooga qaadanayaan horumarinta degmada Maxamed Mooge.
Odayaasha waaweyn ee degmada Maxamed Mooge runtii waa wada samafalayaal siday u dhan yihiin hablaha. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan ka xuso.
Annagu xukuumad ahaan qaybteedii ay noo soo bandhigeen guddida degmada ee bulshada degmada ku nool, guddida ay noo soo bandhigeen waanu dhignay, waananu ka qayb qaadannay. Waxaananu diyaar u nahay horumar kasta oo degmada laga fulinayo iyana saasoo kale inaan uga qayb qaadanno diyaar baanu nahay, insha Allahu tacaala. Xukuumaddu diyaar bay u tahay wixii lagu soo qaybiyo, sida xaruntaba ay uga qayb qaadatay inay ka qayb qaadato diyaar bay u tahay.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Salal iyo Awdal ayaa maanta warbaahinta waxa ay kula hadleen magaalada Gaarisa, waxaana ay si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan xasilinta goboladaasi.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobollada Awdal iyo Salal oo maanta magaalada Gaarisa ee gobolka Awdal kula hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u muujiyey mowqifkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonnida gobolka, iyagoo shaaciyey in ay diyaar u yihiin wadahadal iyo xal nabadeed oo waara. Waxayna farriin toos u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku booriyey doorka muuqda ay ka qaateen dadaallada nabadaynta, lana horumariyo wadahadal dhaba oo lagu dhammeeyo xaaladihii nabadgelyo ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaanadaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno. Hadalka murtidiisa xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa marka hore mahadlay, Ilaahay baa mahadlay. Saakayntayadani oo caafimaad qabta nabad iskugu keenay. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaanu Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay, mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo deeqilaadahay, inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waan jecel lahay. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa.
Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeyba sidii aanu ay dowladdu nooga barateen u dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tagay oo ku duulay horeyba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahay halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Aan horeyba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusha markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oo dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey cisbitaalka Kalabeydh ee gobolka Gabiley.
Wafdi baladhan uu hogaaminayo agaasimaha guri wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Axmed Maxamuud Jaamac Axmed Saki, oo ay weheliyaan agaasimaha isbitaaladii, sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Axmed Budul, ayaa maanta gaadhay isbitaalka Kalabaydh oo maalmihii ugu dambeysay ay tabasha kasoo yeedhisay qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalkaasi. Waxaana agaasimaha guriga wafdigiisu ay kulan la qaateen agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale shaqaale weynaha isbitaalka. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya shaqaalaha iyo agaasimaha isbitaalka. Waxaana kulankaasi uu agaasimaha guriga wafdigiisu la yeesheen shaqaalaha isbitaalkuna uu ku dhammaaday kulan is-afgarasho iyo in agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale shaqaaluhuna ay wada shaqeeyaan qalbi furnaana. Qaalweynaha isbitaalka Kalabaydhe raaligelin ka bixiyey hadal ay hore miidhiyaha u mariyeen.
Walaal, waxaan idingula darmaaya waxa weeyaan wixii khilaaf odaytinimaba ha noqoto, xataa wasaaradda lafteedu dee mar aanaydan gaari karin baa jirta, mar khilaafku qof taagan yahay baa jirta oo la qaban karo. Inagoo dad walaalaa aynu dhexdeena isqaban. Agaasimuhu waa walaalkeen, waa inala mid, idigu walaalahaya baa tihiin, hooyooyinkaya baa tihiin, hablahayagii baa tihiin. Maalintay laba qof isku dhacaan inaga dhamayn karna.
Khilaaf baa horta ka jiray isbitaalka Kalabaydh. Khilaafkaasna waxaa dhameeyey agaasimihii guud oo lacag fadhiya, uu ku mahadsan yahay. Mahadsantay agaasime. Wixii kale dhibsaday hadalka iyagana marka hore cadar naga keentee, waa ku mahadsan yahay maadaama uu dhameeyey. Ya iminkan aad buu mahadsan yahay, waad mahadsantahay agaasime adna. Ya dhamaatay, ha dhamaatay, ha dhamaatay. Waan cid kastoo raaligelintaana waxaan ka codsanayaa waa in raaligelintaas waan raaligelinaa agaasimaha guud iyo cid kastoo dhibsatayba Somaliland. Isbitaalka shaqadiisuna sidiiba usii soconaysaa insha Allah haddii la hela.
Muddooyinkii u dambeeyey isbitaalka xoogaa waxaa jiray khilaaf aniga shaqaalahana soo kala dhex galay, oo ahayd hawl technical ah oo ahayd un shaqada iyo qaabka u soconayso. Hawshiina dee saxaafad bay gaadhay, markii dambe wasaaradda gaadhay. Agaasimaha guud ayaa hawshii soo dhex galay iyo agaasimaha cisbitaalada iyo agaasima ku-xigeenka qorsheynta. Hawshii saaka xaggana lagu dhameeyey. Anagee shaqaalihiina waxaan isku ognahay maanta wixii ka dambeysa wada shaqayn iyo inuu qof walba isku laab xanaado. Intaasana kusoo gabagabeynaya.
Dad baa ka shaqeeya, shaqaalaha ka shaqeeya. Haddii shaqaalaha iyo maamulka ama cisbitaalka ay wax iska bedelaan, markaa waxay saameynaysaa bulshadii iyo dadkii dee waxa weeyaan cisbitaalka ka adeeganayay bay ayay saameynaysaa. Ilaahay faldigiya in hawshaas soo gabagabowday laga bilaabo maantana cisbitaalkii, maamulkii iyo shaqaalihii aynu ka ognahay waxa weeyaan wada shaqayn, qalbi furnaan.
Maalin dhoweyd oo dhowr cisho ka hora waxaa naga baxay war, warkaasoo odhanaya in khilaaf baani ka taagan yahay cisbitaalka Kalabaydh. Cisbitaalka Kalabaydh wuxuu ka mid yahay cisbitaalada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada u adeega bulshada, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka maamusha maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Taas horta waan caddaynaya. Khilaafku meel shaqa taalunbuu ka yimaadaa. Maanta waxaan caddaynaya inuu dhammaaday khilaafkii. Tiimkii shaqaalaha ahaa ee cabashada qabay waxay ku cabarayeen waa la eegay, wixii saxa waa la aqbalay, wixii aan sax ahayna waa loo sheegay inaanay sax ahayn, wayna qaateen. Maamulka cisbitaalka halkan joogay, agaasimihi ugu horeeyana, isagana markii la dhegeystay wixii loo arkayey inuu ku saxan yahay, waxa la yihi waad ku saxan tahay, wixii kalena waa loo sheegay. Taasi waxay keentay in labadii agaasimaha ee cisbitaalku ay wada shaqayntoodii ay noqonayso mid sidii la rabay. Midna waan caddaynayaa, shaqaalina way hor fadhiyaan. Midaan caddaynaya waxa weeye, cisbitaalka waxaa maamula agaasimaha. Cid aan agaasime ahayn oo cisbitaalkaa maamushaa ma jirto. Qofka shaqada agaasimaha qabanaya xaquma laha inuu qabto shaqada agaasimaha. Agaasimaha loo igmaday, waktigii loogu talagalay buu joogayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray buu taagnaanayaa. Isagaa maamulka cisbitaalkaa leh, aynu ku ixtiraamno, kaga dambayno. Agaasimahana waxaanu faraynaa oo isagana u sheegaynaa: agaasima, shaqaalahan waa shaqaalahaagii, waa shaqaalahaad agaasimaha ku tahay. Waxaa lagaaga baahanya cadaalad, isbarbartaag iyo insha Allah inaad u maxaa la yidhahdaa u samayso cadaalad.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer ku tegey wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka oo ka mid ah wasaaradaha muddooyinkii u dambeeyey isbeddelka shaqo iyo ka bilicda xarunta si weyn loo majeeranayay isbeddelka ku yimid, iyadoona wasaaradda uu ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer Mustafe Maxamed Ismaaciil Mustafe Laambad. Badhasaabka ayaa kulan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa.
Diiradda lagu saarayay ku baraarujinta shaqaalaha, dardargelinta shaqada qaranka, ilaalinta xogta dowladda iyo ka fogaanshaha wax kasta oo lid ku ah nidaamka dowladeed iyo shuruucda dalka, iyadoona barasaabka gobolka Togdheer ku bogaadiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka isbeddelka bilicda ee wasaaradda uu ku sameeyey muddadii uu joogay oo dayac badan ka muuqday, isagoona ku booriyey in dadaalka shaqo halkaa laga sii wado. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Guddoomiye, kusoo dhawow xafiiskii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer, oo ah xafiisyada gobolka Togdheer ugu shaqada badan, una qaabilsan gobolka inuu adeegyada biyaha ee gobolka mas-uuliyaddooda qaabilsan. Shaqaalaha xafiisku waa shaqaale u heegana mar walba wacyiga taagan iyo shaqadooda inay gutaan. Mar walba waxaan joogay side ceel laga shaqaynayo. Gobolka Togdheerna saad ogtahay, ceelasha dhaadheer ee Somaliland ugu dhaadheer baa ku yaala. Waxaa laga yaabaa iyadoo booyadihii kuwii ku jiraan, xoolihiina taagan yihiin, in cilad yaroo mashiinka ku timi ay dadkiiba biyo u waayaan oo joojiyaan. Marka waxaanu ka howlgalnay, aanu isu qaybinay in shaqaalaha waaxda farsamadu ay qayba isu qaybiyaan. Meeshii qayladhaani kasoo yeedhaba, group markaa qayladhaantaa soo aamusiiyo oo soo dayactira loo diro. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Intii biyodhaan ku socday waxaa ku yaalla Burco 13 ceel oo dibadda ah. Waxaa naga aan shaqaynin inuu hal ceel oo ah Qoryaale. Inta kale mid naga fadhiistay ma jirto. Ka fadhiistay waxaanu kaga jawaabaynay maalmo gudahood. Marka waqtiga adag waa kasoo baxnay. Guddoomiye, kusoo dhawa xafiiska wasaaradda biyaha. Waan kugu bogaadinaynaa booqashadaada soo booqatay, waana dhiirigelin xagga shaqaalaha ah. Waxaanaanu codsanaynaa in dhowr saddexdii biloodba mar la sameeyo kormeerka wasaaradaha oo dib laysu update gareeyo, laysku xidhmo. Waxaanu ballan qaadinaa inaan xafiiska gobol ahaan iyo xafiiska amniga ee bileyska wasaaradaha inaan la shaqeyn doono wixii soo kordha, wixii nabadgelyo darro keenaya, wixii shaqo xumo keenaya, wixii shaqo wanaagsan wada, inkastabaa wada qofku inaan xiriir la yeelan doono gobolka. Horena aanu lagu shaqeyn jirnay oo ahaa halka aanu ka duulno oo report aanaan shaqo aan u baxayna oo aanaan reportkeeda gobolka geynin, ama markay soo dhamaato aanaan reportkeeda geynin aanan jirin.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankiisa la hadlay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer.
Kormeerkan wuxuu ka dambeeyaa guddida nabadgelyada iyo isuduwayaasha oo wada gaadhay. Weeyaan siyaasadda keliya naga saari karta waa inay heshaa guddi loo diro oo iyagii ha dhowto ninba uu danihiisa iska qabsado. Waynu naqaanaa reer miyigii ay dayacmaan, dabeedna dhaamkii uu dayacmo. Aqoonta aynu u baahannahay waa biyaha, idinkaa injineero u ah. Marka waxa weeyaan inaynu biyaha sare qabsano. Anigu inta badan weliba markay hawdka tahay waxaan aaminsanaya in dhaamam aynu samaysan, dowladdiina aqoonsatay oo aynu aada inaynu soo dhaweyno oo aynu rajeynayno. Dee tababaradii ugu horreysay biyaha noloshii ayay inooga bilaabeen. Kolley idina idin ragga ka faa'iidaysanaya noqotaan oo aqoontaa biyuhu aada iyo aad bay runtii inoogu yar tahay si aynu uga baxno, hadday tahay kuwa nafteena loo cabayo, kuwa xoolaheenu cabayaan iyo kuwa degaankeenaba, sidii aynu u joojoojin lahayn. Dadweynaha reer Burco waxaan farayaa wadooyinkan gaadiidka faraha badan leh uu ku sameeyey miyigii, dee laanta ay u lulayeen ama geedkay u garaacayeen xoolaha shalay, inay wadooyinkaas dhigaan si ay biyaha bali haddaanaynu wax kala qabsan karayno inay biyihii hakad inoo galaan. Qof waliba hadduu hal dhagax dhigo wadooyinkaasi biyaha jaray ama dooxyaa ka wada samaysmay hawdkii waqooyiga, meel kastaa tagto iminka dooxya gaadiidka ka sameeyeen. Marka dooxyadaa wax lagaga hortegi karayaa wax yar oo fudud, inagoo wax dabadii nooga yimi ba aan ka sugaynin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Guddida dubudhiska suuqa Waaheen iyo agaasimaha guud ee baanka ayaa kormeeray suuqaasi Waaheen.
Xubnaha guddida heer qaran ee suuqa Waaheen iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulankii saddexaad ee bilaha ee mashruuca dibudhiska suuqa Waaheen, waxaanay si wada jir ah u kormeereen halka uu marayo mashruuca dhismaha suuqa bacadlaha, sariibada hilibka iyo khudaarta ee qaybta dowladda hoose ee Hargeysa leedahay. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu hubinayo tayada iyo hanaanka uu u socdo dibudhiska suuqaasi muhiimka ah ee Waaheen. Intii uu kormeerku socday, mas-uuliyiintu waxay si dhow u indhaindheeyeen marxaladaha kala duwan ee uu marayo mashruuca dhismaha, iyagoo warbixino faahfaahsan ka dhageystay howlwadeenada iyo injineerada shirkadaha ee gacanta ku haya dhismahaasi. Sidoo kale waxa ay xog waraysi iyo falanqeyn ku sameeyeen sida ay howluhu u socdaan, caqabadaha jira, qorshayaasha horumarineed ee lagu casriyeynayo suuqa. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo guddida heer qaran ee dib u dhiska suuqa Waaheen ayaa shirkadaha fulinaya dhismaha ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan shaqada si mashruucu ugu dhammaado wakhtigiisa loona helo suuqa casri ah oo waafaqsan heerarka ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintu ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dejiyo shaqada islamarkaana la ilaaliyo tayada dhismaha, maadaama suuqa Waaheen uu yahay lafdhabarta ganacsiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaan dalkaba. Ugu dambeyntii, dhinacyada ay arrintani khusayso ayaa ku heshiiyey in la sameeyo kormeer labaad oo lagu qiimeeyo horumarka mashruuca, kaasi oo la qorsheeyey bisha 12aad. Cabdiqaadir Soko, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Hay-adda wadaniga ah magaceeda la idhaahdo SYS ayaa waxay daafurtay mashruuc dhalinyarada loogaga taageerayo waxbarashada dhanka jaamacadaha.
Hay-adda wadaniga ah ee SWS iyo Jaamacadda Shifa Burco ayaa kala saxeexday mashruuca Mustaqbalka Project, kaasi oo lagu horumarin doono waxbarashada bulshada oo ay hay-addaasi ka bixin doonto 20 arday, kuwaasi oo si free ah ku dhigan doona waxbarashada jaamacadda, gaar ahaana ICT-ga. Agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee SWS, Maxamed Aadan, ayaa ka hadlay ugu horeyn deeqdaasi waxbarasho ee ay ku horumarinayaan waxbarashada bulshada gobolka Togdheer, iyadoona uu dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Shifa University Burco, Cabdiraxmaan Cali Axmed, sida ay ka jaamacad ahaan mar kasta ugu heelan yihiin horumarinta arrimaha danta guud ee bulshada, isagoona sheegay in ay ardayda uga faa'iideyn doonaan aqoonta jaamacadda lagu majeerto.
Mashruuca waxbarasho Mustaqbal Kaab ayuu qeyb ka yahay deeqda waxbarasho iyo wada shaqeyntaanu maxayday maanta bilaabayno Jaamacadda Shifo. Runtii dhalinyaradu waa lafdhabartii bulshada, marka dhinac walba in laga caawiyo ayay u baahan yihiin. Runtii marka waxaan garanay in muxuu ahaa cilmiga ICT-ga oo aanu aragnay in maxay baahi loo qabo in 20-ka arday aanu siino taageero, jaamacadda Shifana ay maxay fuliso oo ay bixiso ardaydii 20-ka arday heerkeeduna digriga yahay oo bilaabmi doona 4ta bisha. Runtii ogeysiiska aanu maanta sameynayno, waxaan rajeynaynaa in ardayda xiiseynaysa magaalada Burco inay soo codsan doonaan. Marka ay codsigu xidhmo, guddi ka kooban jaamacadda iyo hay-adda ayaa maxay isku iman doona, fadhiisan doona, codsiyadii lasoo gudbiyey kala saari doona. Ardaydana inta lasoo xulo, interviewga iyagana sidoo kale maxay kooban la marin doonaa.
20-ka arday ee IT-ga baranaya heerkoodina uu yahay digriga, waxaa u fulinaya Jaamacadda Shifa. Aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda wadaniga ah SYS oo gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba muddo badan bulshadeeda caawinaysay, garatayna inay waxa weeye horumarka bulshadeeda ay ka shaqayso. Bisha afraad 15-keeda oo ku beegan Arbaca, ardayda loo baahan yahay shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah inuu ardaygu yahay arday dhowaan ka baxay dugsiga sare, weliba waxa weeye labadii sane ugu dambeeyey, inuu haysto shahaadada dugsiga sare iyo warqad caddaynaysa inuu dhameeyey, inuu ardaygu keeno nuqul ka mid ah shahaadada iyo natiijada imtixaanaadka, inuu ardaygaas leeyahay anshax wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, warqad caddayn inuu kasoo qaatay dugsigiisa, inuu diyaaru yahay inuu si joogto ah u dhigto waxbarashada. Sidoo kale ardayga waxaa looga baahan yahay inuu codsi uu soo qorto, inuu soo qaato laba sawir oo kur ah ama kuwa baasaboorka ah. Shuruudahaas Ayaa ardayga looga baahan yahay. Jaamacadda Shifa waa hay'ad waxbarasho oo u taagan horumarinta aqoonta, xirfadaha iyo anshaxa ardayda. Waa jaamacad ku dhisan tayo, hufnaan iyo hal abuur. Jaamacaddu waxay si joogto ah ay u soo saartaa arday leh aqoon qoto dheer iyo xirfad iyo karti leh, kuwaasoo loo jaan qaadi karaa baahiyaha kala duwan ee ka taagan suuqa shaqada, ama ha noqoto waddanka gudihiisa ama ha noqoto waddanka dibaddiisa.
Mashruuca Mustaqbal Kaab ayaa ah isagu mid lagu horumarin doono waxbarashada bulshada, gaar ahaana ICT-ga, iyadoona hay'adda SWS ay ka bixin doonto 20 arday, kuwaasi oo si free ah ku dhigan doono waxbarashada jaamacadda. Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg guud ahaanba warkii aanu idinku talagalnay duhurnimadan maanta. Warkan iyo wararka kale kusoo kordhaba waxaynu ku daawan doontaan baahinteeda soo socota. Aniga iyo bahda iyo barbaartii telefishinka qaranka Somaliland isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.